Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu waaweyn ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shir looga hadlayo ammaanka iyo dhimista ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala kaga qayb galay dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska shirkadda DP World iyo Somaliland. In ka badan shan askari oo lagu dilay agaarka deegaanka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Daawadayaal, wararka dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Maraykanka ay balaayiin dollar kaga luntay dhanka ganacsiga, hase yeeshee ay dagaalka ganacsiga ku guulaysan doonaan. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo aabihiis oo la ogaaday inay qaateen baasaboorro been abuura. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee qadara adeega bulshada.